Shacabweynaha Carbeed ayaa si weyn uga falceliyey hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku diiday in argagixiso lagu tilmaamo kooxda Xamaas ee u dagaalamaysa dhulka Falastiin. Dadweynaha Carbeed ayaa Soomaalida ku sifeeyey geesinimo iyo gobonnimo. Waa kuwan qaar ka mid ah falcelinta dadweynaha Carbeed ee baraha bulshada ee ay ka bixiyeen hadalkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdalla Caasim ayaa soo qoray sidan: taariikhdu waxay ka markhaati kacaysaa inay Soomaalidu mabda' iyo qiyam leeyihiin. Soomaaliya weligeed xaqa iyo kuwa la dulmiyey ayay la jirtay. Taas ayaana sababtay xaaladda ay ku jirto Soomaaliya wakhtigan, sababtoo ah Soomaalidu kama tanaasusho xaqa iyo sharafka. Basaam Fihri ayaa ugu baaqay madaxda Carbeed inay ku daydaan Soomaalida, wuxuuna soo qoray sidan: geesinimadu kuma timaado caabudidda kursiga, jagooyinka iyo manaasibta. Geesinimadu kama timaado addoon kursi iyo mansab ku fadhiya. Kuwa wax iska caabinta Falastiin ku tilmaamaya argagixiso. Waxaan u rajaynayaa madaxda Carbeed inay Soomaalida ka bartaan sheegidda hadalka xaqa. Masar ayaan ka soo salaamayaa Soomaalida iyo xukuumaddoodaba. Jaasim al Numayri waxa uu isna yidhi sidan: ma ahan wax lala yaabo geesinimada walaalaha Soomaaliyeed. Hore waxay cashar adag ugu dhigeen magaalada Muqdisho sahnuuniyadda Maraykanka ee kibirtay, waxayna tuseen Maraykanka macnaha wax iska caabinta iyo wax iska celinta. Ilaa hadda Maraykanku ma ilaawo wixii Xamar kaga dhacay iyo casharkii laga bartay. Waa mujaahidiin iyo dad geesiyaal ah walaalaha Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad cise leh. Abutaariq ayaa isna waxa uu yidhi: hadalka ra'iisul wasaare Xamse waa erayo dahabiya. Erayadiisa ayaa milyan jeer ka xoog badan kana cad hadalkii Xasan Nasrullah. Walaalaheenna Soomaaliya waan idin salaamay. Ayman Kancaan oo Falastiini ah isna waxa uu yidhi: waxaan ahay reer Falastiin. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed siday noo garab taagan yihiin. Waxaan arkay Xamaas oo idinka mahad celinaysa kelmadda xaqa ah ee dowladdiinnu sheegtay. Waxaan qirayaa Soomaalidu inay yihiin ummad gob ah oo aanu weligayo xasuusan doono hiilkay noo galeen wakhtigan adag. Falayer ayaa isna ammaan badan u soo jeediyey Soomaalida, wuxuuna yidhi sidan: Soomaalidu waa ummad diiday inay isdhiibto, weligood ismay dhiibin, cidna uma sujuudin. Taasina waa sababta aan marnaba Soomaalida loogu oggolaan doonin inay dhistaan dowladdoodii xoogga badnayd mar kale, sababtoo ah waxay og yihiin Soomaalidu hadday dowlad adag noqdaan inay adkaan doonto in mar kale laga adkaado. Ibraahim Saalax oo Eriteriya ka soo jeeda ayaa Soomaalida uga mahad celiyey inay garab siiyeen xornimadoonkii Eriteriya, wuxuuna Ibraahim uu yidhi sidan: shacabka Soomaaliyeed waa geesiyaal, ma ilaaweyno sidii ay noola safteen oo ay noo garab siiyeen annaga ka Eriteriya ahaan ilaa aan xornimadii ka helay. Mustaf isna waxa uu yidhi: waad ku mahadsan tahay mudane ra'iisul wasaare, waa hadalkii ugu wanaagsanaa ee ay muslimiintu maqlaan. Waxaan ku boorinayaa mas'uuliyiinta waddamada kale ee Carbeed inay ku dhiiradaan sheegidda xuquuqda Falastiin oo ay iska furaan xafaayadaha. Daariq Muuse oo isna ka falcelinayay hadalkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaalidu ay faqiir yihiin, laakiinse ay ku nool yihiin gobonnimo iyo sharaf. Wuxuuna soo qoray sidan: ku noolow faqiirnimo, laakiin ku noolow nolol sharaf, cizi iyo gobonnimo iyo xornimo leh intii aad ku noolaan lahaydeen qaninimo dullaysan. Tani waa mowqifka Soomaalidu taagan tahay ee taariikhdooda ku xusan. Ilaahay kuwa dulman libinta wuu siin doonaa, kuwa gardaranna wuu hoojin doonaa quwaddooda idanka Ilaahay. Cabdiwahaab Abuucamar ayaa isweydiiyey sababta dunida Carabta oo dhan ay u hadal hayso ayna ula yaaban tahay hadalka xaqa ee uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna soo qoray Cabdiwahaab sidan: xataa hadalka fudud ee runta iyo xaqa ahi wuxuu inala noqday Mid la yaab leh. Kulligeen waxaynu bilownay inaan dul istaagno hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sida inuu yahay war la yaab leh. Ilaa xadkan miyay runtu cajiib iyo la yaab noqotay iyo wax aan horay loo arki jirin? Kani waa nin Muslim ah oo aan xaqa uga cabsanayn cid ayaa kaa xumaanaysa iyo dhaleecaynta cid kale. Ilaahow ummaddeenna Islaamka ah u badi dadka isaga la midka ah. Axmed Raabix ayaa isna waxa uu soo qoray: waxaan weli xasuustaa dagaalkii 1993-dii aad Maraykanka la gasheen, waxaad tihiin geesiyaal. Cismaan Tarqaawi ayaa isna waxa uu yidhi sidan: waxaa waajiba in la ilaaliyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Fadma oo arrintan iyaduna ka falcelinaysay waxa ay tidhi: Ciraaq ayaan ka soo jeedaa, Soomaalidu waa walaalo qaali ah, mana ka tanaasulaan mabda'ooda Islaamka. Waa Cabdirasaaq Jubboodna, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.